Ka soo mara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Waxaynu soo bandhigi doonaa, maadaama aynu kusoo gudagalnay ama aynu kasoo baxayno waqtiyadii xusaskii kala duwanaa ee ay ugu dambeysay Ciidal Udxihii, oo noqonaysa maanta arrintii maalintii labaad ee Ciidal Udxaha xuskeeda lagu guda jiro. Haddaba bal waxaynu soo qaadanay maalmaha fooda inagu soo haya iyo saadaasha dhinaca Komishinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxyaabaha ururada iyo asxaabta iyo guud ahaan golaha wakiilada, komishinka laftiisa iyo arrimaha u yaala ee aynu doonayno bal in aynu fariintan ugu dirno, taasoo noqonaysa bal sidii guud ahaan waxyaabahaasi la isla meel dhigi lahaa oo ay noqon lahaayeen qaar dhinacyada ballaaran marka ay iska taagaan eega guud ahaan sida ay wax ugu suurtagelayaan ama ay doorashooyinku ku qabsoomayaan. Waxaa laga filayaa dhawaaqa diiwaangelintii ugu dambeysay ee guud ahaan tirada wadarta ee gobollada iyo degmooyinku marka ay natiijada sheegaan golaha komishinka doorashooyinka qaranku ayaa waxaa lagu lari doonaa doorashooyinkii hore wadartoodii. Intaa kadib dhawaaqa laga filayo ama ay asxaabta iyo ururadu inta badan ay filayaan waxa weeye bal doorashada soo horeyn doonta iyo qaabka markaasi ay diyaar uxugu yihiin. Haddaba inagu oo ka duulaynaa guud ahaan bal sidii doorashooyinkaasi ay u noqon lahaayeen qaar inta badan aan dalka ku keenin wax xagaldaaca oo aynu ka ilaalino inay sidii ugu horreysay ee doorashooyinka dalkan uu kusoo ambaqaaday si lamida kuwana ay ka mid noqdaan oo ay noqdaan komishankan laftiisu iyaga oo taxadiraya waxyaabo badanna ka fiirsanaya siday dalka iyo dadkaba danta ugu jirtana ka baaraandegaya ay yihiin inay guud ahaan fariinteedan ay ku wajahnaato, hadday tahay komishanka, hadday tahay ururada iyo hadday tahay asxaabta iyaguna ururada hadda isu bedelay ee saddexda ah. Tirada 13-ka kala duwan ee ah ururada aynu doonayno sida markaasi arrinka lagu gudagalayo inay tahay in ay iyagoo isku dhammaystiran gudagalaan ama ay wadagalaan doorashada lagu kala saarayo guud ahaan ee tooska ah oo xeerkeedu uu maqan yahay marka laga hadlayo dhinaca 10-ka urur, laakiin marka la eegayo guud ahaana mid walba wakhtigiisi uu dhacay, hadday tahay ururada oo uu dhacay 28-kii February ee sanadkan aynu ku jirno iyo bishii 12aad 23-keedii oo iyaguna ruqsaddu ay ka dhammaatay xisbiyada saddexda ah, hadduu yahay xisbiga talada haya iyo labada xisbi ee mucaaradka. Arrinta aynu haddaba doonayno fariin ahaan inaynu bulshada iyo guud ahaan daneeyayaasha siyaasadda halkan uga gudbinayno waxa weeye, maadaama dhowaan la filayo dhawaaqaasi, ayaa waxa aynu door bidaynaa bal inta aanay dhawaaqin komishinka doorashooyinka qaranku inay la kulmaan daneeyayaasha dhinaca siyaasadda si aanay halkaasi uga bilaabmin waxyaabo markaa ku keena kala duwanaansho dhinaca aragtida, qaabka loo gelayo iyo cidda lagu dhawaaqayo iyo hawsha markaasi dhammayska tiran ee komishanka hortaalla, hadday tahay wixii markaasi doorasho, maadaama xisbiyadii hore cid bedesha aanay jirin oo ay noqonayso sida madaxweynaha lagu kordhiyey, maadaama madaxweynihii bedeli lahaa doorashadu ku iman lahaa aanay horteena ka muuqan ama waqtigan ifafaalaheeda lagu jirin, laakiin ay noqonayso bal 13-kaasi si wada jira iyaga oo markaa tafaahim iyo dhinac walba ka eegaya xaaladda guud ee dalka iyo guud ahaan dhinaca wacyiga ama waayaha uu ku jiro dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, amniga iyo nidaamka iyo bulshada, inaanay noqon qaar ku kala aragti duwanaada, run ahaantiina ay noqoto mid wada raaligelisa, ay kulamo la sameeyaan daneeyayaasha dhinaca siyaasadda, hadday yihiin markaasi ururada iyo hadday yihiin xisbiyada iyo hadday yihiin komishinka laftooduba, in ay sida xalku ugu wanaagsan yahay marka ay isla eegaan ay noqoto in golaha wakiilada laftiisu uu isna doorka uu leeyahay ka qaato, maadaama waxyaabaha loo baahan yahay ay ka midka yihiin xeerkii ay ku dhawaaqday maxkamadda oo ah toos, kaasoo noqonaya habka iyo nidaamka lagu doorto madaxweynaha tartankooda ama doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee dalka oo dhan laga wada doorto, taasoo noqonaysa codadkii ugu badnaa ee xilligii hore xeer 14 ama xeer 14 uu tilmaamayey in golayaasha deegaanka lagu galo hadda aanay jirin, laakiin maxkamaddu ay astaysay ama ay tilmaantay inay tahay mid lagu gelayo doorasho toosa.
Ay yihiin mid markaasi xeerkeeda ay goluhu xilis ka saaraan oo aanay dhinaca mucaaradada iyo shakhsi jeclaysiga iyo waxyaabo kale oo dalka ku keena dheeli ama dhaawac siyaasadeed aanay noqonin qaar inta badan yacni inoo sibir saara, oo ay noqdaan qaar ka heshiin kara golaha wakiiladu haddii loo soo gudbiyo oo cidda ay khuseysa ay tahay madaxweynaha, iyo haddii ay codsi ka helaan komishinka doorashooyinka qarankaba inta ka horeysa ay noqdaan in laysla sii meel dhigo si 13-kaasi urur siyaasadeed ay uga soo baxaan tartankooda guud ee tooska ah, tirada markaa ugu badan saddexda helaa ay noqdaan, 10-ka soo harayna inay ku kala biiraan. Arrimaha noocaasa oo ina horyaala oo run ahaantii dalkuna u baahan yahay in geedi socodka doorashooyinka iyo qori isku dhiibku ay noqdaan qaar dhinacnaba aanay waxba kaga iman, hadday tahay dhinaca xukuumadda, hadday tahay dhinaca asxaabta, hadday tahay dhinaca ururada iyo hadday tahay dhinaca komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo dhammaantood intuba ay isla eegayaan sida xaalku noqon karo ee ay noqonayso sida dalka iyo dadka guud ahaan iyo deganaanshaha ay ugu jirto in iyada oo dhammaystiran is-afgarad iyo wadaxaajood dhan kasta oo ay tahay ay kala kulmaan, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay ururada 10-ka ah, hadday tahay saddexda markaasi urur ee iyaguna xisbiyada ah, 13-koodaba. Waa Burji Media oo fariintaasi si guud oo duleed ugu diraya qeybaha kala duwan ee khuseyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.